Mu'asasada kheyriga ee Sheekh Maxamed Faarax Foundation oo ah mu'asaso faca weyn ee ka shaqeysa garab istaagga iyo samafalka taakuleynta dadka danta yar, taas oo lagu magac daray caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Faarax Culusow, oo xarunteedu tahay iskooska dabka ee degmada Howlwadaag, ayaa maanta waxay deeq lacag ah u qaybisay qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka maanta la gaarsiiya deeqdan samafalka ah ayaa waxay isugu jireen odayaal, haween iyo dhalinyaro, kuwaas oo dhammaantood u baahnaa garab istaag. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax Culusow. Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii la guddoonsiiyey lacagta.
Hay-adda Sheekh Maxamed Faarax Foundation waxay maanta fulisay oo ay muxuu ahaa ay fulisay oo ay dhiibtay deeq lacageed runtii oo aad iyo aad maaragtay runtii ay usoo iska soo ururiyeen Sheekh Maxamed Faarax Foundation muxsiniin ka mid ah ayay maanta ay samaysay oo ay dad maaragtay masaakiin ah oo tabaalaysan ay siisay. Waxaana waaye hay-adda Sheekh Maxamed Faarax samafalkiisii iyo maaragtay oo soo socday ilaa iyo 100 sano oo aan u malaynayo inay 2 sano ay dhiman tahay ayay ka tarjumaysay taasi oo loogu magac daray Sheekh Maxamed Faarax Foundation. Marka waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan sii wadno oo aan sii ballaarino, oo maadaama sheekhu uu ahay muxsin oo samafalo weyn uu ahaa, waxay u taagan tahay hay-addani inay sii waddo oo ay sii ballaariso oo ay meeshii ka sii waddo. Hadda awalna ay hore u waday samafalkiisii isugu jiray dhowrka nooc, ama xagga caafimaadka ha noqoto, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto, waxbarashada ama quudinta ha noqoto dadka tabaalaysan, inaan sii wadno haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan sii xoojinana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Maanta lacag ayna siiyeen waan u baahneen, Ilaahay khayr ha siiyo.
Dadkanoo masaakiinta, rijaal leh, nuswaan leh, yar iyo weyn leh, oo deeqta na siinte, faatayda u mara, muraadkooda alla sahlo, waa shar alla ka ijaabo, khayr adduunya khayr aakhira Ilaahay siiyo. Ilaahay idinkiis shiikheen Sheekh Maxamed Faaraale magiisaan inta liisku yimidee shiikhayni waaye. Ilaahay idinkiis isaga le aalujanni waaye, aalujanno alla ka dhigo. Shiikhayni kale jooga le muraadkiisa alla sahlo, garbigiis iyo eeyadiis kulle muraadkooda alla sahlo, waayadii qabtina alla la qabto. Ilaahay idinkiis wax dhibaa iyo wax dareen alla ka korsho. Ilaahay idinkiis kuwii weligood saan deeq dhiibaya alla ka dhigo. Ilaahay idinkiis.
Samafalkan waxaa soo bilaabay Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Faarax Culusow, wuxuuna soo bilaabay shiikha sanadka markuu ahaa 1925-tii, wuxuuna samafalkan u waday ilaa 1992-dii, xilligaas oo ay ku timid qadarta Alle. Wuxuuna shiikha ku dhintay magaalada barakeysan ee Madiinatu Munawara, halkaas ayuuna ku aasan yahay shiikha. Waxaana samafalkii uu wadi jiray ilaa iyo hadda sidiisii u wada owlaadda shiikha, iyagoona mar kasta u kaalmeeya dadka danta yar oo aan waxba awoodin. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.